والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فصل. أركان الإسلام خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigu bilow in shaa Allahu tacaala yuu inoo yahay. Marka waa kii aan sheegaynay oo kitaabku hadalkiisa u badani salaaduu ku saabsan yahay, hase yeeshee wuxuu xagga hore soo dhigay in yar oo uu kaga hadlayo usuulu diinka iyo caqiidada ayuu xagga hore soo dhigay, maadaama oo bilowgii uu yahay kutubtaba laga bilaabayey. Dadku way u wada baahan yihiin ina caqiidada wax laga yar tuso, deedna salaadiina waa ruknigii koobaad, hadalkiisuu kuwaasuu u badan yahay, laakiin sakadiina wax yar buu ka taabanayaa, soomkii iyo xajkana culamaa ku dartay. Deedna bismillaahi araxmaani araxiim buu kaga bilaabay sheekhu kitaabka. Bismillaahi araxmaani araxiim keligii kutubta kuma bilaabanina, culammada oo dhaniba kutubtooda markay bilaabanayaan bismillaahi araxmaani araxiim bay ku bilowdaan. Waxaana keenay in bisinka lagu bilaabo, waxaa lagu raacayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala oo isaga kitaabkiisa ku bilowday bismillaahi araxmaani araxiim. Waa kitaabkiisa qur'aanka ah, suuradda u horeysa suuratulfaatixa la yidhaha bismillaahi araxmaani araxiim bay ku bilaabmaysaa. Suuradaha kale oo dhanna suurad waliba bismillaahi araxmaani araxiim bay ku bilaabmaysaa, suuratu tawba mooye. Waa la raacayaa, deedna kitaabka Ilaahay ayaa lagu raacayaa, oo kitaabka marka qur'aanka la yidhaha ama lawxulmaxfuudkaba bismillaahi araxmaani araxiim baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku bilowday. Waxaa kaloo la raacayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam hadyigiisii oo wax kasta oo uu isagu samaynayo bismillaahi araxmaani araxiim waa arrin kasta oo muhim ah. Wuxuuna yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi araxmaani araxiim fahuwa abtar ama aqdac ama ajdam. Waa riwaayaad kala duwan. Wax kasta oo magaca Ilaahay aan lagu bilaabanin shaygaasi waa dhiman yahay, abtar waa daba go-an yahay wey, ama aqdac weeye, ama ajdam weeye oo judaan baa gooye. Macnaha saddexduba riwaayo macnahoodu waa isku mid weeye, oo shaygaasi waa shay naaqisahoo barakadiisuu yar tahay, oo xataa haddii uu xagga muuqa ka dhammaystirma iyo xiska xagga macnuhu ka dhiman yahay, oo waxaasi ma dhanna wey. Wax kasta oo shay muhima ah yaa lagu bilaabayaa bismillaahi araxmaani araxiim. Ashyaa muhima kolka lagu leeyahay kullu amrin diibaalin lagu leeyahay, waxyaala aan bisinka lagu bilaabanaynin baa jira. Oo waa maxay waxyaalahaan bisinka lagu bilaabanayn? Shay muxaram ah qofku hadduu samaynayo, dee muxaramkii bismillaahi araxmaani araxiim baan u qabanayaa, iyo shay makruuha hadduu samaynayo bismillaahi araxmaani araxiim baan u qabanayaa, taasi waxa weeye bisinkiibuuba ku ciyaaraya.
Khamruu cabbayaayo kolkaasuu bismillaahi araxmaani araxiim baan khamradii u qabanayaa yidhi. Haddii uu waxyaalahan liidliita yahayna safaasiful umuur baa jira. Waxaad meel gidaafad baad xaaqaysaa, gidaafadda xaaqitaankeediibaad bismillaahi araxmaani araxiim u qabatay. Qashin xaaqidda ah xaakaad iska tufaysaa iyo qandhoof, deedna xaakadii aad tufaysay baad bismillaahi araxmaani araxiim baan u qabanayaa tidhi. Meelahaasoo kale bisinka laguma soo qaadee arrimaha wanwanaagsanee waaweyn ayaa lagu soo qaadaa. Midda kale, waxa bisinka loo qabanayaay dikri Ilaahay oo maxli ah. Maalan hadda waad fadhiisatayoo waxaad damacnay inaad tasbiix samayso. Tasbiixdaasi bismillaahi uma baahana, waa dikri maxli ah. Waad aadaamaysaa allahu akbartii, bismillaahi iyo acuudu billaahi iyo midna uma baahana. Waxaa kaloo la doonayaa shaygaasi inuuna shay sharcigu wax kale oo lagu bilaabo u sameeyey ahayn. Sharcigu hadduu wax kaloo lagu bilaabo u sameeyey oo salaada kolkii la gelayo takbiiruha ataxriim, taxliiluha atasliim, salaadu allahu akbar bay ka bilaabantaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim allahu akbar odhan maysid. Bismi illaahi araxmaani araxiim allahu akbar odhan maysid. Maxaa yeelay shaariciibaa caddeeyey iyadu waxay ku bilaabmaysa. Khudbada mimbarka markii la fuulo bismi illaahi araxmaani araxiim lagaga bilaabi maayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim alxamdu lilaahi ka bilaabi mayside, maxaad ka bilaabaysaa? Alxamdu lilaah. Khudbadu halkaasay ka bilaabmaysaa. Shaygii uu sharcigu u sameeyey wax kale oo lagu bilaabo bismillaahi lagu bilaabi maayo. Dikri maxdiga kolkaad samaynaysa laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha ila allaahu baad damacsan tahay inaad badiso, salligii baad damacsan tahay inaad badiso, waa dikri keliyeeta. Dikriga bismillaahi araxmaani araxiim uma baahno oo ku bilaabi mayso. Shaygan liidliitana waad ka ilaalinaysaa. Shayga muxaramka ah iyo shayga makruuha ah, makruuh lidaatihi ah, yaa laga ilaalinayaa bismillaahi araxmaani araxiim. Bilowga bisinka alaabta kale ee aan intaa ahayn lagu bilaabayo, waxaad aqrinaysaa kitaab ama waad qoraysaa kitaab ama waxaad samaynaysaa aqalkaagii waad gelaysaa, waad cunaysaa, xaaskaagii baad u tegaysaa, khalihii baad gelaysaayoo musqushii baad gelaysaa ama kaniifkii. Waxaa weeye aqal alaabahan kalo, arrimahan kale oo dhan bismillaahi araxmaani araxiim baa lagu bilaabayaa oo la barakaysanayaa. Kolkii bismillaahida xukunkeeda la yidhaah, lan kitaabkeenani waa fiqi oo axkaam buu ku saabsan yahay. Bisinku mar waajib buu noqdaa oo kolkii salaada la tukanayo ee faatixada la aqrinayo bismillaahi araxmaani araxiim in la aqriyaay waajib. Bismillaahi kitaabkeenaan ugu tegi doonaa. Kolkii faatixada la aqrinayo salaadana la tukanayo bismillaahi araxmaani araxiim in la aqriyaay waajib wey. Hadduu bisinka ka tago ruuxu oo alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin keliyata salaadiisii ku bilaabo, salaadiisuu baatilo weeye, salaad saxiix noqotay ma aha. Wa calaa madhabi imaamina Shaafici, hadda madhabkan aan dul taagannahay meesheedaana insha allahu tacaala ugu tegi doonaa. Markaa xukunkaasay qaadatay wujuubka la yidhaahdo. Marna waxay qaadanaysaa xukmi nadbi la yidhaahdo oo sunnay noqonaysaa. Wujuubku waxaa weeye shay haddaad ka tagta ciqaab baa ku soo gaadhaysa, haddii aad la timaadana dee ajri baad helaysaa. Nadbiguna waxaa weeye haddaad samaysa ajri baad helaysaa, laakiin haddaad ka tagta ciqaabi ku soo gaadhi mayso, waa sunna weeye shaygaasi. Kolkii shay kale la samaynayo oo arrimaha kale ee waaweyn la samaynayo oon salaada ahayn.
Bismillaahidu waxay noqonaysaa sunne, marna waxay noqotaa mubaax. Mubaaxna maba noqoto, rag baa lahoo waxyaalaha qurbooyinka ah mubaaxa waa laga ilaaliyaa oo mubaax maba noqoto, axkaamtaasi maba gasho. Bismillaahi araxmaan araxiim kolkii sidaa aan ku dhaafno, kolley hadalkeedu wuu badan yahay oo culammaduna aad bay uga hadlaan, kitaabkeenna weliba ragga sharxayna si xoog lay uga hadlaane. Bismillaahi waa alla magaciisa, allihii arraxmaani naxariista faraha badan ee adduunka bixinayey ee mu'miniinta iyo mushrikiintaba dhammaystiraysay, arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanaya aakhiro mu'miniinta keliyata naxariis u gaara bixinay. Macnuhu sidaasuu noqonayaa, Allah waa magacii Ilaahay, oo magaca Ilaahay Allahaas magacaa leh ee Allah la yidhaahdee Arraxmaan iyo Arraxiim labadaas sifana leh, Allaha magaciisa ayaan abtadi'u kitaabii, kitaabkayga ku bilaabanayaa, ama aqra'u kitaabii haddaad aqriyayso ku aqriyayaa, haddaad alifayso u'alifu kitaabii, haddaad cunayso bismillaahi araxmaani araxiim aakulu baad odhanaysaa. Dee ay ka dhigan tahay bismillaahi kolkaad tidhaa aqalka kolkaad gelayso bismillaahi araxmaani araxiim adkhulu bay ka dhigan tahay. Kolba shaygaa la joogo ayuunbaa loo saaraya bismillaahi araxmaani araxiim. Ta Allahna waa ismullaahi alacdam cinda jamaahiiri alculamaa, ismiga Ilaahay ee acdamkaa ee kolkii isaga Ilaahay lagu weydiistay Ilaahay uu ajiibo inuu Allah yahay ayaa loo xoog badan yahay. Maxaa yeele waa ismiga ugu faraha badan ee suuradaha Qur-aanka oo dhanna lagu wada bilaabmay. Kolkii Qur-aanka intiisa kale la joogana dee isagaa ugu badan. May waa Alxayulqayuum iyo aqwaal fara badan baa jirta ismullaahi alacdamku kuu yahay, laakiin waa Allah ka ugu xoog badani inuu ismullaahi alacdam. Ismiga Ilaahay ee acdamkaa haddii Ilaahay wax lagu weydiisto, wixii lagu weydiisto wuu ajiibaa. Haddii la yidhaahdo dad badan oo intay weydiisteen aan la ajiibin baa la arkayna, ijaaba la'aantu xaggooday ka timid oo iyagaa aadaabtii wax ka tegay oo wax ka maqan yahay, xagga Ilaahay kama imanin. Raxmaanna waxaa weeye naxariistan adduunka ee caamka ah yuu bixiyaa. Naxariista caamkaa kolka laleeyahay gaalada iyo mu'miniintaba wuu u naxariistaa. Gaaladu naxariis Rabbi bay ku joogaan aakhire, laakiin kolkii la tago waxaa weeye mu'miniintay u gaar tahay naxariista Rabbiyoo gaaladu koob dhadhamin mayso. An afiiduu calayna min almaa aw mima rasaqakum Allah wanaadaa asxaabu naari asxaaba aljanna. Kolka qaybna jannada la geeyo mu'miniintii, gaaladiina naarta la geeyo, halkaasay ka qayliyayaan ooy leeyihiin an afiiduu calayna min almaai aw mima rasaqakum Allah. Kuwii kale maxay ku jawaabeen? Qaaluu ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Raxiim kolka Raxmaan baa ka macno ballaadhan, ama waxa weeye Raxmaan naxariistan muuqmuuqate ee la arko yuu naxariistaa, Raxiimna naxariis qarqarsoon buu naxariistaa weeye. Alraxmaan Alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa tii labaad. Iyadana sheekhu muxuu ugu bilowday? Waa sidii bismillaahidiiyo kitaabka Qur'aanka abay sidaa isugu xigaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, faatixadii baa labadaba lagu bilaabay. Xadiidkiina sidaasoo kaleu ugu soo arooray oo kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bilxamdi lilaahi fahuwa aqdac, ama bixamdillaah. Riwaayaadka qaarkoodna bidikrillaahi baa ku soo aroortay. Wax kasta oon xamdiga Ilaahay lagu bilaabanini waa wax kala dhiman isagu. Labadaa macnoba waa loola yimid. Waxaa la yidhi bisinkiina haddii la yidhi ha lagu bilaabo, xamdigiina ha lagu bilaabo, dee labadiiba kol keliyata afka kama soo baxayaan. Sidaa darteed baa laysu daba dhigay oo kolkaasaa weliba xarfulcadafkii laga daayeyoo bismi illaahi araxmaani araxiim walxamdu lilaahi lama odhanin, ilaan cadafku isdaba socod buu keenayaaye.
Waxa weeye way u siman yihiin ibtidaha, laakiin midna waa xaqiiqi, midna waa idaafiyo, midna lagama horeeyaba, midna waa laga horeeya waana lagu bilowday weeye. Saasay u kala leexanayaan. Xamdiga wuxuu leeyahay rukniyo oo ruuxa xamdiyaya iyo ka lagu xamdiyayo iyo nicmada iyada darteed xamdigankada loola imanayo, oo nicma ruuxan loo galay, nicmadaa darteed baa xamdigan loola imanayaa, iyo siiqadan lagu xamdiyayo. Waxa weeye arkaantaasuu leeyahay, qaybana wuu leeyahayoo xamdigu wuu kala noocyoobaa. Noocyihiisaasi waxa weeye Ilaahay isagaa isku xamdiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shan suuradood oo Qur-aanka ka mid a iyo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ku bilaabay. Meelo fara badan oo Qur-aanka ka midana alxamdu lilaahi wuu yidhi Ilaah, isagaa isku xamdiyey. Xamdigaasi waa xamdi qadiim liqadiim, waa xamdi horreeyey, alla horreeyey buuna u socdaa. Xamdun qadiim lixaadithna waxa weeye waa mid oo waa ammaanta Ilaahay uu ammaanay ambiyadiisa iyo dadkiisa wanaagsan, isagaa ammaanay. Rasuulkuu ammaanay sala allahu calayhi wasalam Rabbi, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, ammaan buu u dhammaystiray. Taasi waxaa weeye xamdi qadiimahoo xagga alluu ka horreeyey. Kal ammaanayaana waa xaadith weeye oo waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Iyo mu'miniinta kolkuu ammaanayo Ilaahay, sulaxada kolkuu ammaanayo, awliyada kolkuu ammaanayo, ahlullaahiga ammaanayo, waa xamdi qadiim lixaadith. Marna waxaa weeye xamdi xaadith liqadiim oo innagaa Ilaahay ammaanayno. Xamdigeennu dee waa xaadith oo waa ku dib ka yimid, laakiin Ilaahay baynu ammaanaynaa. Marna waxaa weeye xamdi xaadithahoo lixaadithahoo innaga qayb innaga ka mida yaa qaybta kala ammaanaysa, waa xamdi xaaditha, kala ammaanayaana waa xaadith. Intaba Ilaahay baa iska wadale waxaasoo dhan. Alxamdu lilaahi baa laleeyahay, Ilaahay baa iskale waxaasoo dhan qaybahaasa. Xamdiguna waxaa weeye ammaan la ammaanayo ciddii wanaag kuu gashay, wanaaggaa ay kuu gashay yaad ammaanaysaa, yaad ku ammaanaysaa, carabkaadna ka ammaanaysaa, yaa xamdi la yidhaahdaa. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa iskale xamdi oo dhan, qaybihiisa oo dhan Ilaahay baa iskale. Waana sidii oo kale oo isaguna axkaamtii way ku imanaysaa. Fadliga bisinka iyo xamdiga iyo way fara badan yihiinoo way ka hadlayaan culammadii, waad sii raacraacaysaa. Rabbilcaalamiin waa caalamiinta rabbigooda. Rabbigu waxaa weeye ka koriye ee barbaariya ee sayidka ee maamula ee abuuray, macaanidaasoo dhan isagaa iskale Rabbi. Alcaalamiin kolkii la yidhaahdana, caalamiintu waxaa weeye intuu Ilaahay abuuray oo dhan caalamiin waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa caalamiin inta caqligale oo waa malaa'igta iyo jinka iyo insiga, saddexdaasaa khalqiga Ilaahay abuuray caqli leh. Caalamiintuu Rabbi u yahay. Haddii la yidhaahdo saddexdoodanuu Rabbi u yahay, intaa kolkuu Rabbi u noqdo intii kalena waa min baabi awla, waa la yska garanayaa dee, intoodaasi way u sarreeyaan khalqiga. Haddii la yidhaahdo wuxuu abuuray oo dhan weeye caalamiintuna isagaa Rabbi u ahda, sideeday ugu caddahay wey. Ilaahay mooye cid kale oo kolkii arabbi la yidhaahdo lagu sheegi karaayo ma jiro. Laakiin haddii Rabbiga la idaafeeyo, inta asha laga daayo, rabbu kadaa la yidhaahdo oo shay maalaa yacqila loo tiiriyo, rabudaar iyo rabu sayaara iyo rabbu kadaa la yidhaahdo, waxa weeye kolkaa waa lagu idlaaqi karaa kolkuu idaafadaa wato. Laakiin isagoo aan caaqil loo idaafaynayo lama ogola bay yidhahaan culammadu.
Inahu rabbii axsana mahwaayana waxay yidhaahdeen waa sharcigaa hore inaga horreeyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle caalamiinta kii koriyey ahaa ee barbaariyey. Barbaarintaasuu ku mahadsan yahay, abuuridaasuu ku mahadsan yahay, maamulidaasuu ku mahadsan yahay rabbi alcaalamiin. Wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunyaa waddiin. Wa bihi isaga uun ayaanu nastaciinu gargaar weydiisanaynaa calaa umuuri dunyaa, arrimaha adduunka iyo wadiini, arrimaha diintaba. Kolkii bisinkii uu sheekhu soo sheegay, xamdigiina uu soo sheegay, uu labadiiba ku bilaabay, ayuu haddana waa duco. Ilaahay baan gargaar weydiisanaynaayo arrimaha adduunka iyo arrimaha aakhiradaba inuu noogu gargaaro Rabbi baan ka doonaynaa. Waxa weeye aayaddii aynu aqrinaynay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Goor walbaynu nidhaahnaa soo maa, Ilaahayow adiga unbaan ku caabudaynaa, adiga unbaan gargaar kaa doonaynaa. Oo waxa weeye istaciinuu billaahi wasbiruu, xadiidkii ida stacanta fastacin billaah, kolkaad gargaar doonaysa Ilaahay gargaar. Kolkaa waxa weeye wabihi isaga oo keliya, cid kale ood gargaar ka doonaysaay. Iyaaka nastaciinudu waxa weeye adiga oo keliya ayaanu gargaar kaa doonaynaa. Tiibuu sheekhu waafaqsan yahayoo adiga oo isaga oo keliyata un baanu gargaar ka doonay, cid kaloon gargaar ka doonaynaaye ma jirto. Gargaarka xaqiiqada ah Ilaahay mooye cid kaleoo kuu gargaari kartaayo ma jirto. Makhluuqaadku xaqiiqa ahaan waxay ta'hiirin karaani ma jiro, laakiin kasab bay leeyihiin. Hebel baa waxaa ii taray baad odhanaysaa, waxa weeye waa majaazi oo waa nicmo Ilaahay isaga uu kuu soo dhex mariyey. Dhab ahaan waxtarka yaa iska leh? Ilaahay baa kuu taray. Addoonkanina muxuu noqday? Sababkii waxaan laguu soo mariyey buu noqday. Kolka majaaz weeye, isagu xaqiiqa ahaan waxtarkanuma leh, laakiin Allah baa subxaanahu wa tacaala iska leh. Sidaa darteed ka ictiqaadka dhabtiihu uu ku xidhan yahay ee isaga keliyata ina gargaar la weydiisto mudani waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Addoommada oo dhan hadday isu wada tagaan oo ay damcaan inay adiga ku anfacaan, waxay kugu anfici karaani ma jiro ilaa xadiidkii muxuu ahaa, wax Ilaahay kuu qoray mooye wax kaloo kugu anfici karaani ma jiro. Hadday dhammaan intay isu wada tagaan inay wax ku yeelaan damcaanna, waxay ku yeeli karaani ma jiro wuxuu Ilaahay kuu qoray mooye. Wa bihi nastaciin, isaga keliya ayaan gargaar weydiisanaynaa calaa umuuri dunyaa waddiin, arrimaha adduunka iyo arrimaha aakhiradaba. Dunya maxaa la yidhaahdaa? Diin maxaa la yidhaahdaa? Dunyaa min adunuwi bay ka timid ama min adanaa'ati bay ka timid. Dunyaa kolka la leeyahay, min adunuwi kolkii leeyahay waa danaa yadnuu, wuu dhow yahay weey. Dunyaa waa mid dhow weey. Maanta waynu joognaa, waynoo dhowdahay, berrina waa laga guuri, dee tan waa laga wareegayaa daarta. Waltandur nafsun maa qadamad liqadin buu yidhi Rabbi subxaanahu watacaala. Soo maaha innagu Soomaaliga maanta oo adduuna, berri oo aakhira ah yaa la yidhaahda. Waa meel dhow weeye meeshani, waa tan la dhex taagtaagan yahay. Dee dunya waa mina dunuwi haddii la yidhaah. Ama dunya maxaa laga keenay? Min adanaa'ati, way liidataa weeye. Danaa'a waa shay liita weeye. Acaafu dunya tusamaa min danaa'atiha dunyaa, wa ilaa fa min makruuhiha daanibu Anu adduun waan iska nacay buuri, oo maxaa yeelay waaba danaa'a, way liidataaye, ama makruuheedaa daani ahoo dhow, oo sidaa darteed baan adduunu nacay. Dunya wata ah. Haddaba arrimahan aynu kuba mashquulsannahay oo dhani waa bahashan dhow ama se liidata waxeeda oo dhan. Haddana iyadaa sidaasa intuu Ilaahay kaaga suuro geliyo mooye, wax kalood ka heli kartaa ma jirtid. Isaga marka waa inaad weydiisato inuu kuugu gargaaro oo uu ku karsiiyo shaygii aad doonayso. Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiiniduna waa maxay? Waa arrimaha diinka. Diin waxaa diin la yidhaahdaa macnayaal badan buu leeyahay. Maaliki yowmiddiin waa ka la yidhaah, waa maalinta xisaabta, maalinta abaalmarinta waa la yidhaah. Cibaadada diin waa la yidhaah, daacadaa la yidhaah. Macaanidaasuu ku yimaadaa xagga luqada, laakiin xagga sharciga waxaa la yidhaahdaa maa sharacahu Allahu calaa lisaani nabiyihi sala allahu calayhi wasalama min alaxkaam, wixii uu Ilaahay sharci ka dhigay ee xukun ah ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam carabkiisa laynoogu jideeyey, waxaasaa diin la yidhaahdaa. Diin kolkaad maqasho, diin kolkaa maxaa loogu bixiyey? Waa loo hoggaansamaa. Daanaya diinu weey, waa hoggaansamay wey, waa wax la rabo in loo hoggaansamo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa milla, millata abiikum Ibraahiim, milla an ittabic millata abi, millata Ibraahiima xaniifan. Milo iyo diin waa isku mid. Waxaa milo loogu bixiyey liannahaa tumla, waa wax la yeedhinayo oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa imluhu, waa yeedhis, waa loo soo yeedhiyey weeye oo loo aqriyey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa shariica, uma jacalnaaka calaa shariicati min alamri faattabichaa, sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa. Shariica la yidhaha. Shareecana maxaa loogu bixiyey? Waxa weeye waa mid la caddeeye weeye. Sharci waa wax la caddeeyey. Kolka waxa weeye calaa umuuri dunyaa wadiin hadda way isqaabilsan tahay diin iyo dunya. Waxaa laga qaadanayaa dunyada kol hadduu qaabiliyo diinka, aakhiradiibuu uga jeedaa bayda. Oo maxaa aakhiro diin loogu magacaabay? Aakhirada sababtii lagu gaari lahaa weeye diintu. Haddaad diinta qaadato ayaad aakhiro ku gaadhaysaa. Calaa umuuri dunyaa marka waxa weeye arrimaha adduunka iyo arrimaha aakhiradaba Ilaahay hana karsiiyo, aamiin. Taasi waa duco. Kolkuu ka baxay Rabbi subxaanahu wa tacaala uu mahadnaqiisii iyo baryadiisii iyo rasuulka ku xijisiiyey sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay rasuulka iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala ma kala hadhaan. Kol alla kolkii Rabbi lasoo hadal qaado waa in rasuulkana lasoo hadal qaado sala allahu calayhi wasalam. Wa rafacnaa laka dikraka buu Ilaahay, rasuul Allow, adiga hadalqaadkaaga kor baan u qaad, kor baan u qaadnaydii. Waxaa lagu fasiray waa kol alla kolkii Ilaahay la hadal qaada, laa udkaru ilaa watudkaru macii weeye. Kol alla kolkii aniga lay sheego, adna waa in lagu sheego. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam saasayna u kala hadhay. Kolkii aadaanka la aadaami, hee, idaa qaala fi lmu'adini ashhadu, soo maaha? Kolkii mu'adinku ashhadu yidhaha, ashhadu an laa ilaaha illa allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, kalimatu tawxiid, ashhadu an laa ilaaha illa allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ataxiyaatu lilah, salaamun calayka, waa isdaba soconayaan. Kol alla kolkii la hadal qaadaba Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkana waa la hadal qaaday. Amarna waa laynagu siiyey rasuulka inaynu ku sallino oo in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Amriguna waa lilwujuub, laakiin wujuubkaasay culammada ku kala duwan yihiinoo salliga rasuulku inuu waajib yahay waa laysku raacaye, laakiin wujuubku rag waxay yidhaahdeen kolalla kolkii la hadal qaadaba ee magaciisa lasoo sheego, kolkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam magaciisa la sheego waa in la xuso. Maye intaad nooshahay kol xus, maye salaadiibaa.
Innaga madhabkeenna kolkii la joogo, salaada kolkii lagu jiro, atixiyaadka u dambeeya waa rukni salaada ka mid ahoo salliga haddii laga tago salaaddii waxba kama jiro. Kolkaas wujuubku halkaasuu ku dhacay. Deedna saasaa loogu xujisiyey wasala allahu, Allaha u naxariis ziyaadiyo, horeyba wuu ugu naxariistay, ha ugu sii daro. Wasallama, nabadgelyana Allaha siiyo, calaa sayidinaa, sayidkeennii korkiisa, Muxamedin, Muxamed ahaa, khaatami nebiyiin, nabiyada khaatamkeeda ahaa. Wuxuu yidhi salliga iyo salaamtu sayidkeennii korkiisa ha ahaadaan. Sayid, lafdigan sayid ah waxaa weeye rasuulkaa sala allahu calayhi wasalam lagu idlaaqay. Isagaa yidhi ana sayidu waladi Aadam, ilmo Aadam sayidkoodii baan ahay, walaa fakhra. Sayid saasaa loogu idlaaqaya. Bal saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam yuu isagu ku idlaaqay, quumuu ilaa sayidikum, yuu Sacad yidhi, sayidka ha loo kaco. Sayid waa lagu idlaaqay. Sayidnimadu waxaa weeye ruuxa madaxda ah. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam madax weeye. Sayidinaa Muxamed waa Muxamed, waa magaciisii, hooyadiibaa u bixisay magacan, may awowgiibaa u bixiyey, labaduba ilhaam min Allaahi abay ugu bixiyeen. Waa laba qowl ay culammadu leeyihiin. Wasamiihi Muxamedan fa inahu satuxmadu cuqbaah. Ilhaam baa loogu sheegay Muxamed, wiilkaasaad qaadee Muxamed u bixiyo, cidhibtiisaa la mahadin doonaa. Awowgii kolkii la weydiiyey la yidhi magacani aabbayaalkaa lama bixi jirin, tolkaana lama bixi jirina, maxaad ula baxday ood wiilka Muxamed ugu bixisay? In la mahadiyaan rajaynayaa buu yidhi. Ilaahay baa rajihiisii xaqiiqiyo, khisaashiisa xamiidada ah ayaa wanaagsan oo adduun iyo aakhiraba isagaa la mahadinaya, ahlu samihii iyo ahlu arduhuba isagay mahadinayaan. Waa naxariis caalamiinta oo dhan buu u yahay Muxamed. Saasaa loo in Muxamed lala baxaana waa sunne oo magacyada wan wanaagsan, ileen qofka la jecel yahay waa lala baxaa magaciisa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam magaciisa waxaa weeye khalqiga oo dhan Ilaahay ku ugu jeclaa, innaguna inaynu ugu jeclaanaa waajib inagu ah, ma aha sunno inaguma aha, waajibbayn iimaankeennay ka mid tahay jacaylka rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Dee inaynu ubadkeenna u bixinno waa sunna Muxamed loo bixiyo, oo ruuxa Muxamed la yidhaha isagana khisaashiisa wanaagsan baa la rajaynayaayo, isna de waa inuu u qalmo oo ilaaliyo magacii Muxamed. Muxamed waa magac qaali ah weeye. Fa ina lii dimatan minhum bitasmiyati Muxamadan wahuwa awfa lkhalqi bidimami, waa kii yidhi Maxamed Albusayri. Kolka waxa weeye magacaasi waa magac qaali ah, Muxamed. Khaatami nebiyiin, nabiyadii oo dhan waa kii shaabadeeyey weeye. Khaatam haddii la khaatimna waa kii u dambeeye weeye, isaga midi kama dambeeyo. Khaatami nebiyiin, nabiyadiibuu u dambeeyey. Ana alcaaqib buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, aladii laysa bacdii nebiyu, caaqib baan ahayoo nabi igama dambeeyo, laa nabiya bacd walaakin rasuula Allaahi, maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allaahi wa khaatama annabiyiin. Rasuulka kol haddii isaga lasoo diray, cid dambe oo rasuulnimo sheegan kartaay ma jirto. Rag baa sheegtay isagoo nool oo yidhi rasuul baan ahay, islaamaa sheegtay oo yidhi rasuulkii oo nool rasuul baan ahay, haween baa sheegtay oo yidhi rasuulkii oo nool rasuullaanu nahay yidhi haween maxaad. Kolka Rabbiba subxaanahu wa tacaala ambiyadii uu soo diray oo dhan wax dumara muuna ku darin. Rasuul maxaa la yidhaha sidiisaba? Horta nabi baa ka horeeya rasuulnimada. Waa insaan horta, waa bani aadmi eh, jin ma aha, malaa'igna ma aha, oo haddana weliba waa ruux rag eh. Dumar weligii rasuul mayna noqon, ilaa rijaalan buu yidhi, ragun baan soo diri jiray, weligay haweeney ma soo dirsanin. Wamaa kaana nabiyan qadu unhaa walaa cabdun wa shaksun du ifticaal, weligeed islaani mayna nabi noqon.
Dumar derajo sare Ilaahay u ballan qaaday baa jira oo kamaal gaadhay, laakiin kamaalkoodu nabinimo ma gaadhsiisna. Iyadoo sidaa tahay bay haween sheegtay. Addoommaduna waa sidaasoo kale oo ma gaadhaan, rasuulnimada lama siiyo. Addoonkaasi waa addoon nabad gashan oo wax dadku ay ka didaan aan lahayn. Xanuunada yaryarka ah in derajadooda wax yeelaynin ambiyada way u bannaan yihiin, laakiin cudur halisahoo dadku ay ka didayaan ambiyada Ilaahay uu ka ilaalinaya. Asal xunna ambiyada Ilaahay ma soo marinin, waalidiinta iyo aabbaha iyo hooyada midnaba asal xumana waa laga ilaalinaya. Rusushu waa kolkaasaa la dirayoo inta sharci loo dhiibay la yidhi weliba dadka gaadhsii. Ambiyadii noocaas ahayd buu deedna isagu dhammaystiray, khaatami nebiyiin. Rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam ambiyadii noocaas ahayd isagaa u dambeeyey oo dabadii wax damboo lasoo diraya ma jiro. Wa aalihi, ehelkiisii. Waxaan ku salliyayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ehelkiisii, oo wasala allaahuda kolka la leeyahay Ilaahay ha u naxariisto oo Ilaahay ha nabadgeliyo nabigeennii sayidkeennii Maxamed ahaayee ambiyada khatimay iyo ehelkiisii, ehelkiisiina Ilaahay ha nabadgeliyo ha u naxariisto wey. Ehelka rasuulka waa ayo? Ehelka rasuulku waxay ka mid noqotay ehelkii asxaabtuba hadda weliba waqtila xaadirkeennan meelaha xasaasiga ahee halista ah ee si fiican in loo yartaabta u baahan ayay ka mid yihiin. Maxaa yeelay waxaan hadda ka hor inagu jiri jirin oo ictiqaadaad ah ayaa ina soo galay, deedna in dadka lagu baraarujiyo waa lagama maarmaan. Ehel maxaa la yidhaahdaa? Aalihi waa ehelkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ehelku wuxuu ku kala duwan yahay goobaha lagu soo hadal qaado. Kol hadda meeshanaynu taagannahay waa goob duco wey, oo inta lasoo saliyey baa ducadii laysku raacinaya, waa aalihi laleeyahay. Goobtaa ducada markii la taagan yahay waa jamiicu lumma, ummaddan rasuulka sala allahu calayhi wasalam, alumma almuxamadiya dhammaanteed baa ehelkiisiya, xataa cusaatuhum. Maxaa yeelay liannahum axwajuu ila ducaa'i bayna, iyagaaba ducada ugu baahan cusaaduye, cusaadana Ilaahay ha u naxariisto. Aalihii kolkii maqaamo duca lay joogo waa sidaa. Kolkii zakada dadka laga xarimay laga hadlayana waa ayo ehelka rasuulku sala allahu calayhi wasalam? Ehelka rasuulku waxaa weeye waa Bani Haashim iyo Banulmutalib, labadaasay u gaar tahay. Ilma Cabdimanaaf afar bay ahaayeen: Haashim iyo Mutalib, Nawfal iyo Cabdishamsi, afartaasay ahaayeen. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam kolkuu qaybinayo khumusul khumuskii feyga ayuu Haashim iyo Mutalib dadkay dhaleen keliya siiyey, Nawfal iyo Cabdishamsi dadkay dhaleenna wuu u diiday. Waa afartii wada dhalatay buu labana siiyey, labana u diiday. Markaasay u yimaadeen labadii kale, markaasaa waxay yidhaahdeen: yaa rasuulallaahi, maxaad annaga noo qadisayoo labadana aada u siisay? Bal Haashim la garayo adigiibaa ka dhashaye, Mutalib ilaan waan simanahaye, muxuu isagu nagaga duwanaaday? Dee wuxuu yidhi: naxnu wa banuu Mutalib shay-un waaxid, annagiyo reer Bani Mutalib hal midaanuna, lam yaftariqaa jaahiliyatan walaa islaaman. Reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib jaahilina mayna ku kala tegin, islaamnimona mayna ku kala tegin. Xataa kolkii la cunaqabateeyey, ilaan go'doomin baa lagu soo rogay reerkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo Qurayshi ku soo rogtay, go'doomintaa way wada galeen siday u dhannaayeen, mu'minkoodii iyo kaafirkoodii waa la wada go'doomiyey. Labadan kale kuwan wax go'doominaya unbay iskaga dhex jireen ee mayna goshii la soo wada degin. Abiilahab baa ka hadhay reer Bani Haashim iyo reer Banulmutalib oo go'doomintaa isagoo aan ka qayb gelin keligii, gaalkoodii iyo mu'minkoodii sidaasay gaar ugu noqdeen kuwaasina.
Marna halkaasaa la joogaayo waa zaka udiidka, marna waxaa weeye kolkii dadka gaarka ahee tafdiilka laga hadlayo, inamaa yuriidu allaahu liyudhiba cankum arijsa ahla albeyt, kolkuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay wayutahirakum tadhiira, ahlu beytkiyow Ilaahay wuxuu rabaa inuu idinka nadiifiyo rijsiga oo idin dahiro. Xilliga aayaddu waxay ku saabsan tahay ummahaatulmu'miniin, kuwa laga hadlayo waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam zawjaadkiisa. Dukhuula weliya bay soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya oo ahlulbeytka xilligaa soo gelaya Sayidatina Faatima Albatuul radia allaahu canha iyo Xasan ee Cali oo zawjkeedii ah radia allaahu canhu, Xasan iyo Xuseyn labadoodaas way soo gelayaan. Intuu isu keenay ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam busta dul dhigay. Waa wuxuu u yeedhay Faatima, Cali, Xasan, Xuseyn yuu duldhigay. Allaahuma haaulaa'i ahlu beytii buu yidhi, ahlulcabaa la yidhaah. Intuu duldhigay buu yidhi kuwana ahlu beytkaygii ah, biahli alcabaa'i anta Caliyun Xasanu waalxusaynu wazahraa. Waa dadkaas ahlu cabaa la yidhaah. Waxaa kale kolkuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi faqul tacaalow nadcu abnaa'anaa wa abnaa'akum wa nisaa'anaa wa nisaa'akum wa anfusanaa wa anfusakum uma nabtahil fanajcal lacnatallaahi. Aayaddaasi kolkay soo degtay cala alkaadibiin ayuu wuxuu u yeedhay rasuulku sala allahu calayhi wasalam Cali iyo Faatime iyo Xasan iyo Xuseen buu u yeedhay. Rabbiyo waa kuwan ehelkaygii, iyagu la soo bannaan baxay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ahlulbeytku waa dadkaa. Marna intaasoo itlaaq buu leeyahay. Dadka noocaasihi waa dadkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam beerankiisa ah. Waa kii yidhi ninkii la odhan jiray Mucaawiya, ninbuu u yeedhay, kolkaasuu wuxuu yidhi waxaan maqlay inaad tidhi Xasan iyo Xuseen waxay ka mid yihiin duriyada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qur-aankay ku taallaa. Kolkaasuu wuxuu yidhi qur-aankiina waa Mucaawiya, qur-aankiina waan aqriyeyoo kumaana arkin buu yidhi. Ee adu xaggeed ka keentay aayadda? Qur-aanka maad aqriday buu yidhi. Haa. Kolkii watilka xujatunaa aataynaaha Ibraahiima calaa qowmihi narfacu darajaati man nashaa ina rabbaka xakiimun wahabna, waa aayaddaa kolkii la wada wa min duriyatihim ma ku aragtay buu yidhi. Daawuda ka bilaabmaysa duriyadii Ibraahim kolkii laga hadlayo Daawuud baa ka bilaabmaysa. Wa Ciisa ma ku aragtay buu yidhi. Haa. Ciise duriyadii Ibraahim soo ma aha? Haa. Ciise duriyadii Ibraahim hadduu yahay, Ciise ma aabba abtir Ibraahim u gala yaa jira? Ciise ma aab buu leeyahay Nebiyullaahi Ciise oo uu ku abtirsado oo Ibraahim ku galo? Haddaba Ciise yuu ku abtirsanayaa? Ciise bnu Maryamo soo ma aha? Maryamana yay ku abtirsanaysaa? Maryamo bintu Cimraan. Ibraahim bay ku abtirsanaysaa soo ma aha? Dee Xasan iyo Xusein abtirkayayna rasuulka ku geline, laakiin Faatimay ku abtirsanayaan. Faatimo kolkay ku abtirsadaanna Faatima xaggay gelaysaa? Abtirkii rasuulka. Saasay duriyadii ku noqdeen. Ahlu beytkaasi waa dadkaa. Ahlu beytkaasi maxay inaga mudan yihiin? Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi qul laa asalukum calayhi ajran ila almawaddata fi lqurbaa. Wax kaloon idinka rabaay ma jiree, qaraabadan unbaa laydinka rabaa inaydun jeclaataan bas. Ila almawaddata fi lqurbaa tafaasiir badan baa lagu fasiraaye, laakiin waxaa ka mid a almawaddatu fi lqurbaa qurbaa aali Muxamadin wey. Ujro kale aanu idinka dooni maayo, laakiin inaad qaraabadayda jeclaataan ayaan idinka doonayaa. Waa wax layska rabo.
Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuu ka dardaarmay, taraktu fiikum thaqalayn, laba arrimood oo culculus baan idinkaga tegayoo labadaa arrimood weliba wuxuu yidhi walan yaftariqaa xataa yaridaa calaya alxawd, labadaasi ma kala baxayaan ilaa ay aniga ii yimaadaan oo darka aakhiro ay wada yimaadaan. Oo waa maxay? Kitaabullaahi waa kow, ka labaadina wa citratii ahlu beytii buu yidhi, waa citradaydaoo waa ahlu beytkayga. Ahlu beytka marka maxaa inagaga dow ah? Inaynu jeclaano. Waa meesha la doonaya inaa la hubsado. A'immadii inaga horreysay sidaasoo kale, Imaamuna Shaafici waa kanaan hadda hayno madhabkiisa, muxuu yidhi? Yaa ahla beyti rasuulillaahi xubukumu fardun min Allaahi fi lqur'aani anzalahu yakfiikumu min cadiimi sha'ni annakumu man lam yusalli calaykum laa salaata lahu. Ahlu beytkii rasuulkow, in laydin jeclaadaay waa waajib Ilaahay qur'aanka uu ku soo dejiyey, ila almawadata fi lqurbaa. Sharaf waxaa idinku filan ciddii idinku saliyi weyda salaadiisuba sax ma noqonayso. Oo salaada kolkii la tukanaya allahuma salli calaa Muxamadin wa aali Muxamadin haddii la odhan waayo, abcaadda salaaday ka mid tahay, salaadu kaamilo ma noqonaysa, way kala dhinmaysaa kolkii xaggaa laga maro. Waxaa kaluu yidhi Imaamuna Shaafici: aalu nebiyi dariicatii wahumu ilayhi wasiilatii. Aalka rasuulku waa dariicadaydiioo waa kuwan Ilaahay ku gaadhayo ee rasuulka ku gaadhaya. Aalu nabiyi dariicatii wahumuu ilayhi wasiila, arjuu bihim ucdaa gadan biyadilyamiini saxiifatii. Waxaan rajaynayaa berrita in lay siiyo oo midigta layga siiyo saxiifadayda. Aalka rasuulka ayaan sidaa ku rajaynayaa buui. Waa Imaamuna Shaafici maqaalaadkiisay ka mid tahay uu aalka ka yidhi. Waxaa kalou yidhi Imaamu Shaafici: idaa fii majlisin nadkur Caliyan wa sibdayhi wa Faatimata radiya yuqaalu tajaawazuu yaa qawmu haada fahada min xadiidi raafidiya. Idaa fii majlisi nadkur Caliyan, kolkaanu meel ku soo hadal qaadna Cali wa sibtayhi iyo labadii inaanuu dhalay waa Xasan iyo Xusein, wa Faatimata radiya iyo Faatimadii raalliga laga noqday, Ilaahay ka raalli noqday, yuqaalu rag baa odhan buu yidhi: tajaawazuu yaa qawmu haada, warwarkan ina dhaafiya, fa haadaa min xadiidi raafidiya, warkaasi waa warkii raafidada eh, warkan dhaafa. Rag baa sidaa odhan buu yidhi. Muxuu yidhi? Beriitu ila almuhaymini min unaasin, anu waxaan ka beri noqday oon Alla uga beri noqday dad yarawna rafda xuba alfaatimiya, dadka u arka jacaylka Faatima dirkeeda la jeclaado inay raafidinimo tahay, dadka anu Ilaahay baan beri uga ahay. Aalka rasuulka waxaa inagala gudboon marka sala Allahu calayhi wasalam inaynu jeclaano. Maxamed Albusayri qasiidadiisan dheeree dee hamsiyada ah kolkuu ka hadlaya aala beyti nebiyi dibtum buu yidhi, aalu beytka nabiga waa diib noqotay, fataaba almadxu lii fiikum warihaau, inaan idin ammaano anna way ii gar noqotay buu yidhi, oo way ii wanaagsanaad. Ana xasaanu madxikum buu. Kolkii idinka laydin ammaanaya, Xasaan ibnu Thaabit waa gabayaagii rasuulka soo ma ah? Anaa xasaankii aalubeytka ah ninka u gabyaya. Fa idaa nuxtu calaykum, hadday oohin xaggeed noqotana, fa inani alkhansaa'u buu yidhi. Gabadhii Khanse la odhan jiray, taariikhaha dee kolkii la dhiganayaa lagu arkaa, Khanse waxay ku leedahay taariikh dheere. Kolkay baroor noqoto buu yidhi Khansaan ah, kolkay ammaan noqotana Xasaan baan ahay buu yidhi. Sudtumu nnaasa bituqaa, Idinku waxaad dadka ugu madax noqoteen waa Alla ka baqid. Wa siwaakum, dadka kalena, sawadathu lbaydaa'u wasafraa'u buy. Dadka kale waxay madax ku noqdaan waa lacagta dahabkiihi iyo fidlada. Albaydaa'u wasafraa waa dahab iyo fido. Aalubeytka sidaynu inagu ka qabnaay iyo sida inagaga dawgii ihi waa sidaa ee culammadeennu madhabkooda ahay. Isagu kolkuu wado dilkii Xasan iyo Xuseen, kolkuu ka hadlay, kullu yowmin wa kullu karbin likarbi minkumu Karbala wa Caashuuraa'u buu odhan. Maalin kasta iyo wakti kasta kolkii lasoo qaado arrintiina, ani waa Karbalay ii tahay. Karbalada waa tanay isugu tagaan imika shiicadu. Ma aha kolka shiica rasuulka iyo aalubeytka jeclaatay, raafidlaa qaadatay, waa arrin culus weeye. Inagu aynu ka tagno kolka aalubeytka jacaylkoodii ma aha. Aalubeytka xaggooda arrintaasaa inagala gudboon wa aalihii weeye. Laguna raafidoobi maayo jacaylka aalubeytka, iimaankay ka mid tahay jacaylka aalubeyt, laguna shiicoobi maayo aalubeytka jacaylkooda. Wa saxbihii baa timid. Saxbihii maxay tahay? Bal saxbihiina hadda u wareeg, aalihii ka baxo. Yaa saxaabi la yidhaahdaa saxaabada rasuulka kumaa noqonaya? Kow, waxaa noqonaya ruuxii rasuulka la kulmay sala allahu calayhi wasalam. Kow, waa inuu rasuulka la kulmay oo soo jeed kula kulmay oo weliba meeshan adduunkaa kula kulmay oo dhulka ah rasuulku la kulmay. Kolkii la yidhaha kaan rasuulka la kulmin dee saxaabi ma noqonayo. Soo jeed buu kula kulmay kolkii la yidhaha kii ku riyooday saxaabi noqon maayo. Dhulkuu kula kulmay kolka lagu leeyahay kii Israa walmicraaj waa lala kulmay leene, kuwii la kulmay dee saxaabo noqon maayaan. Saxaabada waa kuwa kolkaa ruuxu hadduu doono ha yaraado, hadduu doono ha indhala'aado yuuna arkin, hadduu doono xadiidba yuuna ka warinin, waa saxaabi kol hadduu la kulmayba. Saxaabinimadu waa darajo qaali ah. Saxaabadana maxay iyaguna leeyihiin xuquuq? Saxaabadu waxaa weeye ridwaanullaahi calayhim kulluhum cuduul. Saxaabada rasuulku sala allahu calayhi wasalam say u dhan yihiin, xabad saxaabi ah oo aada odhan karta xabadkaasi waa xumaa kuma dhacdid. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam muxuu yidhi? Laa tasubuu asxaabii, war asxaabtayda ha caayina. Asxaabtayda rasuulku kolkuu ka hadlay, war saxaabtayda ha caayina, maxaa yeelay kulligiin haddaad isu tagtaan waxay bixiyeen mudkiina ma gaadhi kartaan, barhkiina ma gaadhi kartaan, wax kastood bixisaan. Saxaabada rasuulku waxaa weeye dadkuu Ilaahay u doortay. Aniga Ilaahay baa i doortay buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, asxaabna wuu ii doortay. Waa dadkii rasuulka suxbadiisa uu Ilaahay u doortay. Quruuntii Ilaahay soo diray, khayrulquruuni qarnii buu yidhi soo maaha rasuulku sala allahu calayhi wasalam? Dadoo dhan yaa ugu khayr badan? Aniga qarnigayga, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Saxaabadu markaa dad ila nimankan shiicada lagu leeyahay iyaguna saxaabadii bay durayaanoo aalubeytkiina waan jecel lahay bay leeyihiin, asxaabtiina bal duritaan keliyata ma aha, halis weeye arrintaa in aada loogu baraarugaa la doonayaa. Oo labada xubnoodba waa laba xubnood oo halisa. Weliba berigii hore ma ayna jiri jirin Soomaalida iyo deegaankeennan arrintaasi mayna jirin, laakiin hadda xoog bay u soo gashay. Dunidii isku furantay yaa balaayo keentay, kala xidhnidii bay ku roonayd, alaabtan yaryar ee la taataabanina way uga sii dartay. Wuxuu ku leeyahay Facebookkan galay, internetkan galay, maxay baan galay, balaayo nooc weliba ku jiro oo sheekh cimaamadan oo dhan ood aragto, dee wadaad cimaamad xidhan oo dhan haddaad aragtood hadalkiisii eegto, Hadalkani kani xaguu adigana aan wax ku kala soocani jirin. Hebel baa mid baan sidaa ka maqlay unbuu ku odhan. Carruurtii yaryarayd baa wada mufti noqotay. Deedna alaabtii waa laysku sii daayey, wax alla wixii dhacay. Xataa maalmo dhexdii ahayd waxayna tusayeen mid rasuul baana haylaho, hadda waa laysoo diray buu qur-aan baa igu soo degay buu leeyahayo, hadda bahalkana laga soo saarayo, carruurta yaryar baana tusaysa. Daarfuur baa la ii soo diray buu leeyahayo. Soo maydaan ku arag? Waa laysku sii daayey, bale adduunkii wuu isku furmay. Kolkaasaa deedna saxaabadii rasuulka nimankan shiicada la yidhaahdaa, dad baa shiicada waxay u haystaan dad muslimiin ahoo hagaagsan oo sax ahoo xagga iyagaaba u fiican bay dadka oo dhan. Waa xogogaa la'aan. Shiicadu waa noocyo, qayb iska hagaagsani way jiraan. Niman shiica la yidhaahdo, zaydiye la yidhaahdo oo dee deegaankan yamaneedba xoog ku lahaa, waa shiico aan fogeyn oo sahlan. Nimanna waxaa weeye gullaad meel aan dhoweyn bay gaadheen. Kuwaas ilaa halkay gaadheen saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam yay wax ka sheegayaanoo Abibakar iyo Cumar baa weliba gaar ahaan Mucaawiye iyo iska soo dhaaf Caaisha iyo Abibakar iyo Cumar yaa la leeyahay rasuulkiibay khayaameen sala allahu calayhi wasalam. Abubakar iyo Cumar maxaynu u haysanaa? Saxaabada ridwaanullaahi calayhim kuwii ugu khayr badnaa, ka koobaadi waa Abibakar, ka labaadina waa Cumar, ka saddexaadina waa Cuthmaan, ka afraadina waa Cali. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin caduu calayhaa binawaajida. Afarta khulafadii waa afartaa. Afartaa kolkii lasoo dhaafo waxaa ku xiga alcasharatu almubashara biljanna, jannada lixdii kale ee loogu bishaareeya afartoodaa mooye yaa ku xiga. Casharatu lmubashariin biljanna kolkii laga soo gudbana ahlu bedrin baa ku xiga. Ahlu bedri kolkii laga soo baxana ahlu baycati ridwaan yaa ku xiga. Ahlu baycati ridwaan saxaabadu inta kale way siman yihiin darajaadkoodu sidaasay. Dadkii heerkaa gaadhsiisnaa ee rasuulku intaasoo xadiisuu ku sheegay ee uu isagu jannada ugu bishaareeyey ayay ku leeyihiin. De kutubtooda haddaad aqrido, kutubta shiicada qaybo ka mida, lacniga Abibakar la lacnado iyo lacniga Cumar la lacnado yaa Ilaahay loogu dhowaan bay ku leeyihiin. Haye, dee kii sidaas ahaabaa waa muslim waa adig ku ah geelii sibir godan buu yidhi midee. Marka waxaa weeye in la baraarugo oo dadku ay dib u baraarugaan oo bal la baraarujiyo dhalinyarta waa lagama maarmaan. Marka saxaabada ridwaanullaahi calayhim kulli inagu maxaynu waa cuduul, xataa kolka dambe waxyigiibay sii gudbayaanoo dee waxyaalaha aynaan inagu afkaba marin karaynin ayay ku sii hadlayaa, oo Caaisha iyo Mucaawiye iyo iska soo dhaafo Abibakar iyo Cumar iyo inta la dhaafay baa rasuulka sala allahu calayhi wasalam loo gudbayaa. Waa arrin halisteeda leh. Marka inaa la digtoonaado oo dadku ay baraarugaan yay u baahan yihiin. Waxaa jirta saxaabada khilaaf dhex maray oo waktigii saxaabada dee Cumar waa la dilay, Cuthmaan waa la dilay, Cali waa la dilay, Abibakar baan la dilin, afartii khulafada ahaa. Kolkay hawshaasi bilaabantay, ilan rasuulkaasii sheegay, hawshaasi kolkay bilaabantay dee waxaa weeye waxaa soo galay khilaaf saxaabadii dhexdeeda. Kolkaasaa noocyo la noqday, waa la islaayo, dagaallo culculus baa dhacay oo saxaabadii dhexdeeda. Dagaaladii noocaas ahaa inagu inaynu dhex gallo Kulligood innaga cuduul wada siman wey. Waxay isku hayeenna waa umuur ijtihaadi ah. Kulligoodba way wada dadaaleen. Kii asiibay laba ajri buu helay, kii gafayna ajrigii ijtihaadkiibuu helay. Adigu intaa haw dhaaf. Tilka dimaaun dahara allaahu minhaa aydiina falaa nulawisu bihaa alsinatana, wamaa jara bayna asaxaabi naskutu canhu waajri lijtihaadi nuhbitu weeye. Waad intaad adagoo arrintaa ha dhex gelina, ajrulijtihaaduun usug. Saxaabadu ridwaanullaahi calayh, saxaabadaha yaa layga taataabanin, rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Gaara Abibakarna suxbadiisa dee ninkii diida waaba lagu kufriyo. Id yaquulu lisaaxibihi, Ilaahay baa Qur-aanka ku caddeeyey, haaniya thnayni id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi. Saxaabinimadiisa isaga Qur-aanka suxbadiisa saxaabinimada saaxiibtinimadii uu rasuul, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macanaa. Ilaahay bay hal antum taarikuu lii saaxibii buy, war ma ii daynaysaan aniga saaxiibkay? Dadka oo dhani nin walba midna anaa kule buy, Abibakar mooye, isagaa midna igu leh. Abibakar maalkiisii iyo naftiisiiba ugu dadka oo dhan kolkaan u yeedhay way yar joogsadeen, Abibakar mooye. Marka waxaa weeye Abibakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali, afartaa khulafadii sidaasay isu daba yaaleen. Waa inaynu sidaa caqiidayna, caqiidadeennu waa sidaa. Saxaabadii intii kalena casharadii mubashariinta ahayd iyo ahlu bedrigii cadiimushaaniga ahaa iyo intii ka dambaysay ee baycatu ridwaan iyo dee dadkii dhammaan say u ahaayeen jiilkaasi khayru lquruuni qarni, saasaynu ku nabadgelinaynaa. Wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin dhammaan buu yidhi sheekh. Walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliy alcadiim. Walaa xawla, xeelad ma jirto, walaa quwata iyo awood, waa xeelad aanu macsiyada Ilaahay ku garab maro iyo awood aanu daacada Ilaahay ku qabanno. Walaa xawla walaa quwata lanaa wey, way ka go-an tahay. Xeelad iyo quwad midna ma lihin ilaa billaahi, Ilaahay oo na karsiiye mooye, alcaliyi ee sarreeye, alcadiimi ee weynaa. Allaha caliga ahee cadiimka ihi inuu na karsiiye mooye, xeelad iyo quwad, xeelad aanu kaga leexanno macsiyada iyo quwadaanu daacada ku qabanno midna ma lihin wey. Ilaahay hayna karsiiye. Laa xawla walaa quwata. Kanzun min kunuuzi aljanna, rasuulkaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidku Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajahba way wada warinayaan. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah waa kanzun min kunuuzi aljanna. Waa inaan badsanno laa xawla walaa quwata ilaa billaah ood ka faa'iidaysato. Kolka waxaa weeye waxaa la sheegay ee wanaag ah, hadduu Ilaahay ku karsiiyo unbaad kari, macsiyadiina waxaad kaga leexataay ma jiro. Arkaanu lislaam wala iskaga joogo.